بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay kalsoonida nafta. Fideoyaal hore horena waa ku jiraa oo aan kaga soo hadlayay kalsoonida nafta, xiriirka ka dhexeeya kalsoonida nafta iyo kalsoonida Allah. Yacni haddii aad rabtid horta midda koowaad, haddii aad rabtid in naftaada ay hesho kalsooni oo naftaada aad ku kalsoonaatid, waa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad ku kalsoonaataa, oo kalsoonida Ilaahay aad ku qabtid ee wax walba ay ka weyn tahay. Oo haddii dhib kula soo darso masalan, haddii wax walba nolosha ay si kaa noqoto, oo maxaa ahaatay, in aadan dhuminin tawaasunkaaga amba isku dheelitirkaaga amba istaagidaada, oo aadan dhicin, oo aad aamintid in Ilaahay uusan ku dayaceynin subxaana watacaala. Xiriir ayaa ka dhexeeya. Qof Ilaahay aan ku kalsooneyn ama Ilaahay aan aaminsaneyn oo kalsooni 100% haysta ma jirto. Marka naftaada haddii aad rabtid inaad ku kalsoonaato, horta midda koowaad Ilaahay ku kalsoonow. Kalsoonida Ilaahay, markaad Ilaahay aad u dhowdahay oo xiriirka adii Alle kaa dhexeeya uu hagaagsan yahay, mar walba oo kalsoonidaada oo kalsoonida naftaada iyo noloshaadaba aad ku qabtid ay kor oo ay u kacdo, waxaa helaysaa deganaanaad helaysaa. Kalsoonida lagu sheegayo waxaa waa inaad degan tahay, inaad naftaadii aad ogoshahay, in naftaada aad aqbalayso nooc walba ay tahay, qaladaadkeeda, xumaanteeda, wanaageeda, inaad horta ogolaatid. Kalsoonida nafta lagu sheegayo waa taas. Oo wixii kaa qaldanna bini aadanaad tahay, waa qaldamaysaa, aad aqbashid oo aad tiraahd: "Alaylahee, waxaan waa iga qaldami karaan, aniga bini aadanaana," inaad tiraahd oo aadan raadinin. Waxyaabaha kalsoonida nafta dilo horta waxaa kamid ah in qofka uu raadiyo kamaal. Kamaal lilaahi usugnaad soma. Kamaal waxaa waaye in uu raadiyo qofka wax walba inay okay ahaadaan oo perfect uu jecel yahay, wax walba kaamil uu rabaa, wax qalad yar ma rabo. Waxyaabahaasoo kaleenta waxyaabaha nafta ee kalsoonida ka qaada ay kamid tahay, waayo kamaal Ilaahay subxaana watacaala keliya ay u sugnaaday. Marka aqbal, ogolow naftaada nooca ay tahay, sida ay tahay. Ictaarif amba ictiraaf bixi, maxaa lahaa, sheeg, ogolow naftaada haddii aad qalad samaysid inaad qaldantay, in aad qaldantay oo aad qaldamaysid, oo bini aadan aad tahay oo aadan ahayn, yacni bini aadan aad tahay. Bini aadanka oo dhan waxaa waaye wuu qaldamaa, soo ma? Wixii bini aadan ah waa wixii qalad ayaan saaxiibuna la qaldameynaa. Laakiin maxaa la rabaa? Qaladkii inaan wax ka barano, qaladkii inaan maxay aheetay aan kasoo laabano. Marka kalsoonida nafta, dadka isku kalsoon sifooyin kamid ah, qaar hore usoo sheegay, qaarna haddaan sheegayaa. Qofka waa in waxa uu dareemayo uu cabiri karo, waxa uu dareemayo dareenkiisa uu run uu ka sheegayo. Dadka isku kalsoon dabeecadahooda ayay kamid tahay. Oo aniga maxay ahayd hadeer waxaan ka helin ayaan arkay. Qofka waa inuu maxay si run ah u dhahaa: "Aniga waxaas kama helin." Waa inuu cabiraa: waa careysanahay, waa inaan cabiraa caradeedi. Waa murugeysanahay, waa inaan cabiraa. Waxba aadan isku celin, horta ha isku celin. Waa faraxsanahay, waa inaan cabiraa farxadeeda. Meesha aan ku noolahay iyo dadka aan la noolahay waa in ay iga muuqataa, oo maalin walba aan raadinin inaan ahaado perfect. Bini aadan aan ahay, waa khaldami karaa, waa murugoon karaa, waa caroon karaa, waa faraxsanaanaya. Nolosha saas waa. Marka inaa cabirtid wixii gudahaaga ah adoo ka badbadinayn, laakiin si dabiici inaad u cabiri kartid, way xoraa tahay. Markaasiyt gudahaaga mar walba ood xoriyad aad dareentidna, subxaan Allah, kalsoonida naftaada aaday u kordhaysaa. Mar walba oo dareentid in gudahaagii aad ka tahay xor, kalsoonida naftaada aaday u kordhaysaa, way xoraa tahay. Waxaad la heshiis la noqonaysaa haddii aad rabtid inaad naftaada horta aad ku kalsoonaatid waxyaabihii adiga kusoo dhaafay oo shalay aad soo martay. Shalay yacni waxaan ka wadaa mathalan sanooyin hore ayaa waxaa soo martay waxyaabo xun ayaa soo martay, oo masalan dhibaatooyinaa kugu soo dhaceen, meelo badan oo noloshaada ayaad kusoo fashilantay. Inaad ogolaatid oo naftaada aad u sheegtid inay tahay caadi, waxaas caadi ay tahay, inaad martidna ay tahay wax ka mid ah sunnada nolosha, aad ogolaatid oo aadan hiifin naftaada, oo aadan dhihin: "Aniga maxaa usoo maray waxaas? Maxaasaan laygu soo sameeyey? Maxaasaan laygu soo dhibaateeyey?" Maya, waa inaad ogolaatid in maalin maalmaha ka mid ah aad aheyd qof daciif ah, Waa inaad ogolaatid maalin maalmaha ka mid ah in aad ahayd qof aan xaqiisa dhacsan karin, asagoo og in la dulminaayo, aad dulmigii kusoo socotay oo raali aad naftaada ugu noqotay, laakiin naftaada inaadan hiifin. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah noloshaada meelo ka mid ah inaad soo martay meelahaas madmadowga ah, aada ogolaatid, aadna maxay ahatay qirtid, aad qirtid in meelahaas madmadowgaas oo soo maray in ay kusoo gaarsiiyeen meelaha aad hadda sii higsanaysid ama hadda aad joogtid ama aad kusii haminaysid inay ayaga ay kusii gaarsiinayaan. Oo haddii qof walba oo annaga naga mid ah, adiga i daawanayo, daawaday, qof walba oo bini aadan iyo adiga i daawanayo, haddii maalin walba oo noloshaada ilaa maalintaa dhalatay ilaa maanta oo wax caqabad ah aanay soo marin, hubaal noloshaada waxay noqon lahayd mid aan dhadhan lahayn ayay noqon lahayd. Noloshaada maalin walba haddii ay okay ay tahay, waxa waaye maskaxdaada xataa ma furmeyso, caqligaaga xataa waxaa waaye ma kordhi lahayn. Marka waxyaabaha Ilaahay aan ugu mahadinayn waxaa ka mid ah waxyaabahana soo maray, ha xumaadaano, ha wanaagsanaadaan, khaasatan waxyaabaha xun, waxyaabaha masalan qofkoo dulmi lasoo kulmo kaleento, inaad qirtid in maalin maalmaha kamid aad soo martay noloshaada, laakiin maanta aad awood u leedahay inaad tiraahid qofkii rabo inuu ku dulmiyo xataa, "Jooji, ma awood uma lihid, mana i dulmin kartid." Soo inaad heerkaas aad gaarsid ee najaaxaadka amba guulaha naftaada ay gaarto, horta inaad ku faraxdid guulaha yaryariiska ee ku farax, waxay kor u qaadaan kalsoonida nafta. Markaa maanta aad wax samaysid, hadaf aad hiigsatid, haba yaraado, maanta aad xaqiijisid, waa inaad habeenkii Ilaahayna aad ugu mahadisaa naftaada oo maxay ahayd hiigsigaas gaartayna aad ugu mahad celisaa, aad tiraahid, "Nafteedii mahadsanid, meeshaad aan ku xariiqay waa i gaarsiisay, waa gaarnay," aad tiraahid, aad u sacabtuntid, aad tiraahid, "Nafteedii mahadsanid," aad tiraahid, aad hab siisid naftaada, aad maxay ahayd aad dhiirigelin aad u noqotid naftaada. Waxa banaanka aad ka raadinaysid, banaanka waa loo baahan yahay dadku dhiirigeliya, laakiin kuwa gudahaaga waa haddii gudahaagii aadan ka haysanin dhiirigelinta ugu weyn, waxaa waaye si walba dadka banaanka ay ku dhiirigeliyaan, walaal iyo waalid, ehel iyo asxaab ay kuu sacabtumaan, haddii gudahaagii aadan ka haysanin, waxaa waaye heer ma gaaraysid, kalsooni nafna ma helaysid. Kalsoonida nafta tan koowaad oo idin sheego mar walba idinku celcelinaya waxaa waaye iyo kalsoonida Ilaahay subxaana watacaala xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Marka u fiirsatid nolosha iyo noolaha baad u fiirsatid, waayo markaad Ilaahay aad ku kalsoon tahay oo kalsoonida Ilaahay aad ku qabtay tahay 100% mid ah, ma liiceysid, ma liiceysid, mana jabaysid, mana dhaceysid. Wixii Ilaahay kasoo haro oo haddii aad kalsooni badan aad siisid oo aysan mudneen inay lahaadaan, waxaa imaanaya maalin maalmaha ka mid ah inay kaa kala siibtaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaanaya inaad keliga aad noqotid. Marka maalintaas haddii ay imaato, dadkii aad ku kalsooneed ay kaa kala siibtaan, maxaa imaanaya? Inaad dhacdid. Maxaa imaanaya? In filan waagii aad qaadan weysid, in naftaadii ay gasho wax aanay kasoo bixi karin oo mugdi inay gasho, mugdi inay gasho oo aanay kasoo bixi karin. Laakiin marka kalsoonida ugu horeyso oo ugu weyn oo 100% aad siisid Allah subxaanahu watacaala, si walbo oo nolosha ay dhibaato kaaga timaado, si walbo waxaad noqonaysaa qof taagan oo lugihiisa ku taaganaad noqonaysaa oo aan dheeliyin ayaad noqonaysaa. U fiirsa noloshaada, dad waxaad arkaysaa dhibaatooyinka ay marayaan, adiga naftirkaaga aad dhehaysid, "Qofkan suu ku taxamulay, suu ku qaaday?" oo haddana awood u leh qofkii inuu qoslo, awood u leh inuu dhoola cadeeyo, awood u leh, waayo wuxuu ku tiirsan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu aaminsan yahay ama uu og yahay oo kalsoonida naftiisa uu siiye Allah inuu ka qaadayo, waxaan yihiin wax waqti ku eg yihiin. Marka kalsoonida Ilaahay iyo kalsoonida nafta xiriir ayaa ka dhexeeya. Mar walba oo Allah subxaana watacaala aada u dhawaatid, naftaada way dhismaysaa, kalsoonideeda kor ayay u qaadmaysaa. Waxaa imaanaya maxay ahayd in dadka kugu hareeraysan oo noloshaada ku dhex jiro, annagoo dhan waxaa waye nolosheena dadaa ku jiro, soo ma? Dadkaas mararka qaar ayagoo aa umalaynaysa inay ku dhow yihiin ayay haddana kaa fog yihiin. Ayagoo ay tahay in maxay ahayd dheeliga iyo dhaawaca kaa ilaaliyaan ayay haddana ay yihiin kuwa ku dhibaateynaa, ay yihiin kuwa maxay dhibkaaga ee ku farxaaya mararka qaar ay ayaga yihiin. Marka dadkaasoo kale haddii aad u jabtid, waxaa waye dhibaato waa, sooma? Kalsoonida ha siini si walba, 100% kalsooni sii Allah subxaana watacaala. Tan naftan ayadaa dhismaysa. Waxyaabaha tan nafta lagu dhiso waxay tahay in maalin walba aad samaysid wax cusub. Barashada wax cusub oo aad sameynaysid, naftaada kalsooni ayay ka helaysaa. Ha isdhihin, "Aniga waxaan ma aqaano, aniga waa khaldaaya." Adoo qaladka cabsanaya darteeda meeshaada ha taagnaani.
Waayo qofkii aan wax qaldin wax masaxo. Hubaal wax walba oo qaladid beri ayaa saxeysaa. Marka isku day walba oo wanaagsan aad samaysid wuxuu kuu noqonayaa dhiirigelin kor u qaadayo kalsoonida naftaada ayuu kuu noqonaya. Waa rajeynaya kulligeen in kalsoonida nafteena ay dhisan tahay oo nafteena aan ku kalsoonaanay Allah subxaanahu watacaala. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.